Mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen shirkan sharafta leh ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Shirkan waxaa nagu weheliyaa dad badan baa nagu wehelinayaa. Safiiradii baa jooga, guddoomiyeyaashii baa jooga, ku-xigeenadii baa jooga, shacabkii o dhan waa fadhiyaan. Marka waxaan hadda gudagalaynaa shirkeennii siduu u dhici lahaa. Wafdigan waxaa hogaaminayaa Qunsul Xuseen oo halkaa fadhiya iyo Amaan Looyaal, Lamiya Ataw, Lamas Ataw. Guddoomiye Dhuux baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkiina wuu fadhiyaa. Marka waxaynu gudagalaynaa shirkeennii iyo warbixintii ay inoo wadeen iyo siduu inoogu socon lahaa. Waxaan kusoo wareejinayaa hadda guddoomiyaha jaaliyadda waddankan Denmark.
Waa mahadsantahay, Cabdiwahaab. Bismillah። ለመጀመሪያ እንኳን በደህና መጣችሁ ብዬ እንግዲህ ከስዊድን አምባሳደራችን የደረሱት በጣም እንግዲህ ደስ ብለናል። እኛ እዚህ የሚኖሩት የኢትዮጵያ ነዋሪዎች የእኛ አምባሳደሮች፣ የእኛ አምባሳደር ሰራተኞችን ለማየት በጣም ደስ ይላል። ምክንያቱም እናንተ ራቅ ስላላችሁት አሁን ዛሬ በጣም ደስታ ይሰማናል እና መምጣታችሁ እንግዲህ ከልባችን እንግዲህ እንድትቀርቡልን እዚህ ጋር እንግዲህ ዌልካም እንላለን። Intaa wixii ka baxsan, waad mahadsantihiin dhammaan dadka asxaabta isu wada timid ee meelo dhaadheer ka timid. Yani waxa weeyaan waktigoodii iyo usoo huray timekoodii. Muhiimadda caawa aynuu nimid waxaa jirta, saynu ogsoonay, hadda ka hor ballanqaadkii webiga Abaay oo yacni runtii arrin weyn meel dheer hadda ka horna aynu ka marnay, ballanqaadyo aynu samaynay ka jahliyad ahaan oo runtii Copenhagen xalay si fiican yani waxa weye arrinkaa uga jawaabtay, inaynu inaguna waxaan ku rajo weynahay inaguna sidaa iyo si kasii fiican yani uga jawaabi doono insha Allah. Raalli ahaada haddii aan maqlay markii hore. Waynu yani waxa weeye arrinka webiga Abaay waxay ahayd odayaasheena guurtida oo uu guddoomiye Xasan Xaaji Bare uu yani waxa weeye Doctor Xasan Xaaji Bare uu madaxa u yahay ayaa hadda ka hor go-aan gooyey, go-aankaasoo ay noo qaybiyeen dhammaan Denmark. Arrinkaasi siduu yacni ahaa macnuhu waxay ahayd safaaraddu inay shahaadooyin qaybiso oo every Ethiopian, yani qof walba Ethiopiana oo kunkiisa dhiibta in shahaado weyn oo ኢትዮጵያነቱን ለማሳየት፣ ድጋፍ መስጠቱን ለማሳየት yacni ay ku qoran tahay inuu tusay uu shaqsigan Etoobiyaanimadiisa iyo muwaadinimadiisa iyo ka qayb qaadashada dalkiisa, yacni inuu tusay tukrad, yacni inuu qofku lib inuu yacni yahay qofkani qof muhiim oo ka qayb qaatay inuu yahay, in shahaado faraha laga saaro. Xalay reer Copenhagen shahaadada way urursadeen, ee kolley Fatx iyo waxa og iyo gudoomiyaha og, xalay way urursadeen shahaadooyinka. Waxaan malaynayaa kolley waxbaa inoo hadhay, innaguna intaasayna caawa ka faa'iidaysanayna gacanta marinayna. እኛ በጣም ደስ ይላል። እንግዲህ የምስክር ወረቀትን ማግኘት አለብን። እንግዲህ እያንዳንዳችን እንግዲህ annagana shahaadooyinka inaanu qayb ka qaadano weeye. Marka waxaa kale oo arrinka meesha loo yimid webigaasi kasakow, arrinka waxa weeye inagu guud ahaanba yani mawduucu intaa kama baxsana. Wixii taageero ah ama dowlad deegaaneedkeena yani aynu taageerayno ama yani dowladdeena koreba aan taageerayno, yani waa laga hadli karaa, laakiin mawduucu intaa kama baxsana. Kasaa ingiri wixii inta ka baxsan yani waxa weeye shirkeenu waa arrinkaas intaas ku saabsan yahay. Wax kaloo yani markaa mawdica qof kaloo hadduu jiro wax kale arrin kale ka hadlaya la leelaa gisay mar kale yani ha laga dhigo. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku celinaya insha Allah.
Haddana waxaan ku wareejinaynaa mikrofoonka qunsulka Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idin ka mahadcelinayaa idinkoo meelo fogfog ka kala yimid inaan caawa halkan ku kulanno muddo dheer kadib. Aruus iyo dhinacyadeeda muddo dheer baa isugu dambeeyaan maray, muddo imika laga joogo dhowr sano maynaan sano. Wejiyo badan oo soo kordhayna way jiraanoo caawa ay ugu horeeyaan. Marka dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta soo ajiibtaba aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Intaa kadib, guddoomiye Dhuux baa ujeedada guud Yaa soo dhigay taa qodobkaa uu guddoomiyuhu ka hadlay. Waxaan filayaa odayaashii xilliga Maxamed iyo Cabdilaahi iyo ka mid ahaa odayaashii Copenhagen ee lagu kulmay bishii May 6deedii 2017kii bay ahayd. Xilligaas kolley ka community ahaan ballanqaad la galay baa jira oo muddo dheer dib u soo socda. Anigoo laftaydu marar badan oo la rabay inay yimaado, maadaama August 2017kii ahayd, xaalado jira oo abaara yimid, barakacayaashii howlaha xilliga, maadaama xoogaa wax badan u ahayd, mar kasta oo lasoo qaado waxoogaa anaa idiin cudurdaarayay. Laakiin maanta nasiib bay noqotay inaan 2018kii muddo dheer kadib aan isku soo noqono. Taasi waa qodob ka mida oo aan rabo in socodka iyaga ay ka mid ahayd. Intaa keliya iyadoo guddoomiye saa uu sheegay tahay, haddana marka safaaradda iyo communitiyadu ay kulmaan, waxaa loo baahan yahay oo noogu jira in faa'iidooyinka ama qurbo joogta kaalinta dowladdu iyo waxa looga baahan yahay iyo fursadaha jira inaan ka wada hadallo oo la soo gudbiyo ciddii mataqaana tabari hayso ama ma rabta inay maalgashi samayso, faa'iidooyinka iyo shuruucda investmentiga ee waddanka looga faa'iideynayo. Waxa kale oo jiro iyadan laga maarmaan ay tahay inaan xuso xaaladda waddanka uu ku jiro. Tusaale ahaan, muddo labada deegaan deriska ah oo runtii aan odhan karno waxaa ka dhexeeya waxyaaba fara badan, waa deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadana carqalado badan ina taabanayo oo markii ugu dambeysay idinka laftiinu aad ku jirteen howlgal sidii wax loogu ururin lahaa dadkaas. Inaan iswacyigelino oon kala warqaadano lafteedu qodobadaas ka mid yihiin. Marka haddaan soo koobo guud ahaan, haddaan ku horeeyo tan guud ee xaaladda waddanka, saad la socotaan, dowladdu dadaalo badan bay samaysay. Dadaaladaas dadku nabad wax dhaamaa ma jiro, in la wada noolaado, la wada deganaado, midba uu midka kale tixgeliyo waxa ugu muhiimsan weeye. Deegaanka Oromiya iyo ka Soomaalida waa labada deegaan ee Itoobiya marka la yihahdo ugu dhul ballaaran uguna xad dheer. Waxyaabo fara badan oo qalbiga bini'aadmiga ama damqaya oo dhacay baa jira, dad barakacay baa jira, dad la laayay baa jira, dad muddooyin dheer ku dhex noolaa oo la laayay baa jira oo runtii noola taabatay. Muhiimaddu dhibaatooyinku way dhici karaan, laakiin ka kaalin qurbo joog ahaan maxay nagala gudboon? Waxaa loo baahan yahay nabadda waxay dhashaa muhiim ah. Ruux dhintay soo noqon maayo, laakiin kolba ka nool dadaalada dowladda ay wado ee uu hogaaminayo Prime Minister Xildhibaan Desalegn iyo madaxweynayaasha deegaanada marar badan bay shirar galeen. Waxaa la socotaan fariinta madaxweynuhu uu had iyo jeer u mariyo shacabka ama uu kula hadlo oo ah balorta xaggeena in nabadda la sugo, xaggeena inaan dhib ka dhicin. Xaggooda marka uu ruuxu xaggiisa uu kontaroolo, xag kale dhibaatooyinka dhacaya wax badan baa laga qaban karaa. Dhibaatooyinkaa dhacay ciddii geysatay saasay ku tegaysaa ma aha. Dowladda waxaa ka go-an cid kasta oo dembi gashay, cid kasta oo xasuuq samaysay in sharciga la horkeeno. Qofka bini-aadmigii waata ugu dambeysa ku qancaya weeye in sharciga la horkeeno ciddii dhibkaa ka dambeysay. Dowladduna dadaalo badan bay wadaa. Dadaaladaasi waa dadaalo ay dowladda iyo dhammaan lagu heshiiyey. Carqaladahaas dowladdu wax badan bay ka hadashay. Waxaad la socotaan xisbigan EPRDF muddo 17 cishaa ilaa 18 cishaa inay shir ku jireen. Shirkaa wixii ka soo baxay oo runtii diilo fiican keenaya, waxaa muuqda dad aan rabin in xal la gaarin jiraan marka oo markii meel xal loo raadiya dhan kale wax ka furaya. Waxyaabaha noocaasa marka waxaynu u baahan nahay innaga qurba joog ahaan in message-keenu uu noqdo nabadgelyo had iyo jeer, inaan ku taageero dadaalada dowladda ay wado, ka xukuumad ahaan, ka federaal ahaan. Dhib ciddii geysatana aynaan kaga harin, xaqa in la gaarsiiyo. Kuwa nool ee weli ku dhex jirana.
Dhibaatooyinka ay weli ku suganna sidii loo samata bixin lahaa dadaalkeenu noqdo inaad dadaalka sii wadaan baaqi xukuumadda ahaa ee ahaa in dadkaa soo barakacay ee beerahoodii iyo dhulkoodii ka yimid in la qabto. Idinku halkan aad joogtaan, dadkiiniiba halkaa jooga, wixii loo qaban kara markaa waa sadaqo, in la garab galo, in la gacan qabto waa waxa ugu muhiimsan. Hadalkeenu inuu noqdo nabad baan rabnaa, ciddii dhibkaa geystana sharciga hala hormariyo, hala horkeeno, cadaaladda hala mariyo. Hadallada xanafta keenaya ee social mediaha inuu noqdo dadaalkeenu dadaal labada hadal iska reeb yaalla, midna waa mid xanaf leh, midna waa mid sama ah. Haddii ka kale uu dhib wado, qofka Ilaah baa kala xisaabtamaya, laakiin dadyo fara badan baa ku nooshihiin oo kala duwan oo kala dhaqana, waxaasoo dhan nabad bay ku wada nool yihiin. Guryihiina nabad baad kaga soo baxdeen, ilmihiinii nabad bay iskuul ku geli, kuwa halkaa joogana saasaan la rabnaa. 400 oo sano qofka meel deganaa ee beertiisii iyo dhulkiisii la yidhaha ka bixin, xoolihiisii la yidhaha yaan la iibsanin ama dukaan waxa ka soo gadan, tusaale ahaan meeshuu doona ha ku noolaado, Itoobiya xaq wuxuu u leeyahay inuu ku noolaado. Gacmo wadajirba wax ku gaaya, wax ku gooyaan. Inaan inagu dadaalkeenu noqdo dadaalka nabadda, isu soo dhaweynta dadka. Halkan ummado kala duwan baad ku nooshihiin, ka Itoobiya ahaan message nabadgelya inaad dirtaan, inaan laga ficil qaadin ama lala halgama ka xumaanta wada, in si fiican loola halgamo. Waad maqashaan baan umaleyn. Marka maadaamay noocaa tahay, innaga taas waa taan rabna caawa in dadaalka ugu fiican aan muujino weeyaan. Waa mid aan idinkula dardaarmayno ka xafiis ahaan, ka safaarad ahaan, aadna ay muhiim u tahay in mar walba aan waxayno. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, qodobka xagga investmentiga ama qurba joog ahaan maxaa faa'iido u ah? Qurba joogtu qurba joog ahaan waxaa kale oo hadalka maadaama caawa isu nimid ka mid ahaa inaan soo gaadhsiino waxbaa bal dadkiina qurbaha jooga haddii aad waan iska wadan karaa, dhib male. Waan isku dayaynaa inaan codka aad soo dheerin waxoogaa si idiin soo gaadho. Qodobka labaad ee kale muhiimka inoo ah waxa weeye, saad la socotaan, dowladda Itoobiya iyadoo eegeysa dadka dibadda kaga nool, had iyo jeer waxaa la sameeyaa sidii dadka qurbaha jooga ay waddankooda ugu noqon lahaayeen, ay u maalgashan lahaayeen, ay ganacsigan uga qayb qaadan lahaayeen. Marka ta muhiimka aan doonaya inaan si kooban idinku soo dhigo, qofkii ayna tabar u diidin ama xaqba u helay inuu ka faa'iidaysto, maxaa sharcigu uu siinayaa? Sharcigu muxuu siinayaa? Tusaale ahaan, qofku investment buu ka qayb geli karaa, ganacsi buu ka qayb qaadan karaa, aqoon iyo xirfad uu leeyahay buu waddankiisa kaga qayb qaadan karaa. Qof halkan joogay baa dib ugu noqon kara waddankiisii isagoo alaabtiisa wixiisa wata. Waxaasoo dhan markaa xeerarka markaan eegno, ka qurba joog ahaan qofkii raba inuu ganacsi sameeyo, ama shaksi ha noqdo ama group ha noqdaan, waxaa loo baahan yahay kow si waxaa loo helo horta qofka ama Danish noqdo ama nationalitygiisii bedelo. Tusaale ahaan, waxay dowladdu ugu tala gashay in la siiyo ID card, Ethiopian origin ID card. Waxaad la socotaan, waxaa laga yaabaa marxalado kala duwan inaad ku kala timaada waddanka, ama qaar Ethiopianimadkoodii ah ama qaar si ay
በዚህ መድረክ ላይ ስለተገኛችሁ ያው በኤምባሲው ስም ማመስገን ፈልጋለሁ። ከዚህ ቀጥዬ ማለት የሚችለው በተለይም ደግሞ ይሄን በማስተባበር ረገድ ከፍተኛ ሚና የተጫወታችሁ የ community አመራሮች፣ እንደዚሁም ደግሞ የወጣቶች ተወካዮች፣ የሴቶች ተወካዮች፣ የሃይማኖት አባቶች በጣም በጣም ማመስገን ፈልጋለሁ። አብዛኛውን ነገር ስለ መረጃው፣ ስለ ወቅታዊ ጉዳዩ ሁሴን ብዙ ነገር ስላለ መደጋገም ስለሚሆን የተለየ ነገር ስለሌለኝ እኔ ሁል ጊዜ የምታደርጉት አስተዋጽኦ በየመድረኩ እዚህ ኮፔንሃገን ወይም አውሩስ ብቻ አይደለም፣ በየቦታው የኢትዮጵያ ሶማሌ community በምናዘጋጃቸው መድረኮች ከፍተኛ አስተዋጽኦ እያደረገ ነው። በተጨባጭም በቦንድ ግዢም በሌሎች ተሳትፎም ኢትዮጵያዊነቱን እያስመሰከረ በየጊዜው ይበልጥ ተጠናክሮ ተሳትፎውን እያደረገ community ነው። ስለዚህ በጣም ማመስገን ነው የሚፈልገው። ይሄንን አስተዋጽኦአችሁን ለወደፊትም ቢሆን ሁሴን ዛሬ እዚህ ነው ያለው፣ ሊሄድ ይችላል፣ ወደ ኢትዮጵያ ሊመለስ ይችላል። እናንተ ግን ሁል ጊዜ እዚህ ስለሆናችሁ ሌሎች ከሚመጡት የስራ ባልደረቦቻችን ወይም ደግሞ የኤምባሲው ሰራተኞች፣ ዲፕሎማቶች ጋር ሆናችሁ ይህንን ዝግጅት ይህንን አስተዋጽኦአችሁን አጠናክራችሁ እንድትቀጥሉ መልእክቴን ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። ከልብ ከልብ አመሰግናለሁ። በዚሁ ላሳጥር።
Saaxiibkay Amaan aad buu mahadsan yahay. Kolley mahadcelin ballaaran ka safaarad ahaan, isagoo si gaara idinku mahadceliya oo kamid ah Copenhagen iyo Aarhus keliya ma aha, meelo fara badan oo wadamada Nordiga ah, ka Ethiopian Somali community ahaan mar walba inaadna garab istaagtaan aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan idinka mahadcelinayaa buu yidhi. Arrinta kale ee muhiimka uu ka hadlay, kolley wixii xog ah ama macluumaad Xuseen baa sheegay buu yidhi, laakiin arrinta uu kusoo gabagabaya ah ee muhiimka ee rabo inaan mataqaana soo gaarsiiya ugu noqotaa firfircoonidan Etoobiyaanimad muujintiinan aad muujinaysaan ama biyo xidheenka aad ka qayb qaadanaysaan waa mid aad iyo aad laydinka mahadcelinayo, ka xafiis ahaan aan ognahay. Arrinta laakiin muhiimkaan odhan lahaa waxa weeye buu yidhi, safaaraddu waa wareegto, mid baa maanta, mid baa berri tegi. Haddii uu Xuseen berri tago oo kale oo uu meeshii ka tago, sida aad tihiin oo kale inaan isbeddel ku keenin, cid kasta oo timaada meeshii in lala shaqeeyo. Yani Xuseen keliya un baan u imanaynaa fikirka halkaas talaalku weeye, yayna noqonin Ethiopian baa tihiin. Haddii waxaa laga yaabaa muddo dheer baan wada joognay iminka innagu, waana suuragal inaan haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama oo wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedu uu xeer jiro, mustaqbalka insha Allah cidda ugu dambeysa Lamasa waa diblomaad cusub, 6 bilood buu hadda joogaa. 4ta sane ee soo socota cidda joogaysa ee loo hubo, haddii Ilaah yidhaahdo mowdku una imanin, waa diblomaad cusub oo safaaradda yimid. Ambassador Woynishet ood garanaysaan way xarootay, safiir cusub baa yimid. Safiirka cusub laftiisu markuu waraaqaha officialka uu keenayo inuu halkan yimaado qorshaha inoogu jirta. Aad buu mahadsan yahay inaan waxayno taana safiirka cusub waa isbaran doontaan insha Allah bilaha soo socda, waqti ka hor baa laidiin sheegi doonaa. Copenhagen iyo Aarhus ba inay yimaado insha Allah. Ha noqoto waxay waxoogaa mataqaanaa innaga oo yani muujinayna muwaadinimadkeenna kaalinta aan leenahay haddii.
Aadan haanta gidaanka qabsanin wax badan laguma tuurayo. Ilmuhuba ilmaha qaylada bay hooy wax ku tuurtaa. Xaquuqda iyo xaqa aad leedihiin midnimadiina aad ku noqonaysa. Marka aad baad u mahadsantihiin, intaas kusoo gabagabeynaya.
In la calaamadeeyo dhul oo la dhaho dhulkaas waa Somali Regional State, ayagaa iska leh, afkiina ku xukuma, luqadiina ku xukuma, idinku isdoorta. Saa darteed Itoobiyada oo dhan baa xuquuqda heshay, laakiin annagu waxaan dheerayn in xukuumadihii ka horreeyey EPRDF ay siyaasadooda ahayd double standard oo ahayd dhulku waa Ethiopia, dadku waa Soomaali xoolo dhaqato reer guuraa oo soo galay. Saa darteed la jiifiyaa bannaan, haddii wax la siiyana okay, haddii la eryana bannaan bay ahayd. Tii way dhammaatay. Waa constitutional right, you have a right certificate, land certificate wey, dhulka annaga iskale. Federal flagaas oo Ethiopia ka dhexeeyana waa kii ugu horreeyay xuquuqdana siiya. Saa darteed now challenge baa jira within Ethiopia. As Somalia annagu waxaan nahay victim dhibaatooyinka hadda dhacay. Marka saa darteed waxaan rabnaa, Xuseen baa u turjumi doona, waxaan rabnaa inaan gudbino annagoo victim ah oo dadkayagii la laayay yaa haddana waxaan dareemaynaa in mas-uuliyiin badan oo dowladda Ethiopia ah inaynan ka hadlin dhibaatada dadkana ku dhacday. Halkan dhaqaalaan ka ururnay, weliba waxaanu samaynay siyaasadda waxaa ugu xun in xumaan xumaan looga jawaabo. Waan diidnay. Annaga iyo shacabka Oromada dad walaala oo derisaan nahay, ma xumayn karno. Dadka Oromaduna dad wanaagsan weeye oo aan boqolaal sane, kumaan kun sano deris ahayn, laakiin siyaasad dibadda laga soo abaabulay.